Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo safar deg dega ugu ambabaxaya dalka Jabuuti. Yaa ka shaqeeyay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay ku shiraan dalka Jabuuti? Xog ku saabsan arrintaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo wadahadalada labada dhinac oo si rasmi ah kaga furmaya dalkaasi. Yaa ku lug leh khilaafka ragaadiye guddoonka Aqalka Sare? Xog ku saabsan arrintaasi ayaan idiin haynaa. Cumar Finish oo bilaabay fulinta amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo saameyn ku yeelanaya shacabka magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka oo si kulul uga hadlay shirka ka furmaya dalka Jabuuti, kuna baaqay in mar kale Itoobiya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga oo warqad canaana usoo diray Madaxweyne Farmaajo. Iyo dagaalka Shiinaha iyo Mareykanka oo meel xun gaaray. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka TV. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa si rasmi ah kaga bilaaban doona dalka Jabuuti kadib sanado badan oo uu hakad ku jiray, waxaana markaan wadahadalladu ay noqonayaan kuwo ka duwan kuwii hore marka loo eego wafdiga miisaanka culus ee ka qaybgalaya shirka. Ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay shirkaas ka qaybgeli doonaan, halka dhanka Somaliland wafdi culus oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi oo ay qayb ka yihiin xisbiyada mucaaradka ay iyaguna ka qaybgeli doonaan shirkaasi. Wadahadalada ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Mareykanka oo kaashanaysa Midowda Yurub iyo dowladaha dariska laha Soomaaliya sida Jabuuti iyo Itoobiya. Wadahadalladan ayaa noqonaya mid horey loogu soo shaqeeyay oo waqti badan la geliyey, waxaana ku dhex jira xoojinta isdhexgalka gobolka Geeska Afrika oo ah sidii bulshada ku dhaqan Geeska Afrika ay isku dhexgeli lahaayeen, sidoo kalena ay isaga kaashan lahaayeen amniga iyo dhaqaalaha. Dad badan ayaa su-aalo ka keenay sida ay suuragal ku noqon karta in la xoojiyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo xilligan ay suuragal ahayn in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku mashquusho wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama dalka uu ku jiro xaalad kala guura, sidoo kalena la rajeynayo in dalka uu galo doorasho. Sidoo kale waxaa calaamad su-aal dul saaran sida Madaxweyne Farmaajo ugu dhiiran karo go-aanada ka dhanka ah masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama waqtigiisa uu dhammaaday. Dad badan ayaa isweydiinaya xaaladda kala guurka siyaasadeed ee gashay Soomaaliya iyo culeysyada saaran Madaxweyne Farmaajo sida uu ku xalin karo, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in Farmaajo uu isku boojeynayo wadahadallo uu la galo Somaliland. Wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Wadaxaajoodkan ayaa waxaa garwadeen ka ah oo muddo ka shaqeynaysa dowladda Mareykanka marka laga soo tago madaxda Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana sidoo kale furitaanka shirka ka qaybgeli doona wafuud ka kala socota hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo sidoo kale xubno ka socda qaar ka mid a dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay in markii ugu horeysay laga hadli doono arrimo miro dhala iyo sidoo kale waxtar u noqon doona labada dhinac, waxaana wadaxaajoodka uu noqon doonaa mid qaata saddex weji, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareejo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya.
Aragtidayda haddaadna weydiisaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo wakhtigii doorashooyinka lagu jiro, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in Somaliland lala hadlo oo shirkii dib heshiisiinta oo laga rabay Soomaaliya iyo Somaliland la qabto, waayo Soomaaliya ayay ka mid tahay Somaliland, waana shay aad iyo aad muhiim uga ah in dadka laysu soo dhoweeyo, inkasta oo doorashooyinkiina ay dhow yihiin. Aad iyo aad baan madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celinaynaa go'aanka uu qaatay inuu la kulmo Madaxweyne Muuse Biixi, siduu dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhoweeyo.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan amar ku siiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish inuu si deg dega ku furo wadooyinka xiran ee caasimadda. Farmaajo ayaa doonaya wakhtiga yar ee u haray in uu ku soo ceshto kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhagxaanta shubka ee la dhigay magaalada Muqdisho dhammaan laga qaadi doono sida qorshaha uu yahay. Isgooska Bakaaraha ayaa ka mid a meelaha ugu horeeya ee sida la sheegay laga bilaabi doono in dhagxaanta shubka ah laga qaado, sidoo kalena loo furo dadka Soomaaliyeed ee galaya suuqa Bakaaraha wadadaasi xiran. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa isgooska Tarbuunka iyo sidoo kale wadada soo aaday isgooska Kilomitir 4 in dhagxaanta laga qaado, sidoo kalena loo furo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa suuragala in la furo wadooyinka xiran ee caasimadda, kuwaasoo dhagxaan shuba ay horay u dhigta dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda doonaysa in muddada yar ee u hartay inay kusoo celiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho ayaa aada u soo dhoweeyey dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo amarka la siiyey duqa Muqdisho ee ah in la furo wadooyinka xiran iyo sidoo kale in shacabka loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Senator Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa si xoogan uga hor yimid guddigii uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarka ayaa sheegay in golaha aqalka sare uu kusoo kordhay waxa ugu yeeray coronavirus siyaasadeed oo aan horay dalka ugu jirin. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gudo iyo dibad, waxaa ka bilowday golaha aqalka sare, gaar ahaan arrimaha lagu hor istaagaya geedi socodka doorashooyinka, ansixinta sharciyada doorashada ee qabyada ahaa. Waxaan oran karaa golaha aqalka sare waxaa ka dhex bilowday coronavirus siyaasadeed oo dalka kusoo kordhay, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Senator Mawliid Xuseen. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka guddoomiyaha aqalka sare ee ku saabsan magacaabista guddiga isku soo dhoweynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inuu aada ugu soo horjeestay, islamarkaana dhowr mar uu kala hadlay arrimaha la xiriira go-aanka gaarista guddiyada la magacaabayo, balse waxa uu sheegay inuu ka dhaga fureystay. Guhaad ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha shacabka ay xaq u leeyihiin in ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada, balse aqalka sare uusan door kaga furnayn arrimahaasi. Aqoon-yahan Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa la weydiiyey, iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhex jira guddoonka aqalka sare, sida ay suuragal ku tahay in guddi uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare inay ku guuleystaan wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Bursaliid ayaa ku jawaabay sida tan: Guddoonka khilaafka soo kala dhex galay waayadii dambe waxaad moodaa mid ay ku lug leeyihiin madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee waxaan aaminsanahay oo aan ku aqaanaa guddoomiye Cabdi Xaashi inuu yahay nin mar walba ka gudbi karo go'aamo adag oo la dul dhigo iyo culeysyo kaga yimaada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ku aqaanaa inuu yahay mid howlkara oo dhammaan shaqooyinka iyo culeysyada la saara kasoo bixi karo, sidoo kalena ka shaqayn karo arrimaha u xilsaaran aqalka sare, ayuu yidhi aqoon-yahan Ibraahim Faarax Bursaliid. Bursaliid ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gadaal ka riixeyso khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha aqalka sare. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku bixinaysaa lacag aada u fara badan sidii loo heli lahaa lacagta shilinka Soomaaliya oo cusub. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warar aan ka helna waxay sheegayaan in bisha sagaalaad ee sanadkan lasoo daabici doono lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Wasaaradda Maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxay si rasmi ah u shaacisay in bilowga sanadka 2020 lasoo daabici doono lacagta uu yeelanayo dalka Soomaaliya oo ah shilinka Soomaaliga. Bixinta lacag 60 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa ku xayiran arrintan sida la sheegay, waxaana taagan qorshe kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrimahani kaga guuleysan karto, waxaana suuragala in bisha sagaalaad dalka Soomaaliya loo daabaco lacag shilin Soomaali ah. Waa baal cusub haddii sidaas loo qorsheeyo dhacaan, waxaana laga yaabaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeyso sidii lacagtaasi loo soo celin lahaa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen lacagta shilinka Soomaaliga.
Lacagta shilinka Soomaaliga waxay noqotay hadda mid la waayay, kun ayaa u yar una weyn, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii lacagtan loo soo celin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga farxin laheyd. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.